Waxaan aada ugu farxsanahay in bil walba bisha ka horeysa ay ka soo fiicnaanayso. Ma haddana Ilaahay baa iskale, waxaa kaloo iskale ummadda Soomaaliyeed ee aqoonsatay soona aqoonsanaysa in dad dalkan dib loo soo celiyo, aqoonsanaysa maalinba maalinta ka dambeeya inaan dalkan ka saaray dhibaatada ku jiro, ee aqoonsanaysa inaan inagu dalka leenahay, inaan ka soo saaran innaga ay noo taalo. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya halkan madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, oo nagu hagay oo nagu garab socda shaqooyinka toosan iyo habka toosan ee dalka loo maamulayo. Habkaa toosan waxaa ka soo baxay wax toosan baa ka soo baxaya. Waxaan maanta idiin sheegayaana waxa weeyaan inaan bishii hore aada uga wanaagsannahay, sanadkii horena aada uga wanaagsannahay. Waxay tahay baan u malaynayaa wax lagu farxo in mushaaradkii la wada bixiyey, bishii March la bixiyey, hataa bisha imika soo maa 3 bishii dhammaatay in la bixiyey. Hadday wax hadheena wax yar baa hadhay, laakiin anigu waxaan qabaa waxa weeye in la wada bixiyey ayaan qabaa. Intaasoo bilowda aan joognayna wixii lagu lahaa dowladda lasoo ururiyey, haantii kusoo dhacday, dadkii lahaana la siiyey. Wax lagu farxo ayay tahay. Ciidamada kala duwan, ciidamada xoogga, ciidamada booliiska, ciidamada sirdoonka, ciidamada asluubta, mushaaraadkoodii in la siiyey waan qirayaa. Markaa waxaa farxadii ah inaan idhaahdo cashuurtii yarayda gadista way hirgashay. Waxaanan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee really ah lafdhabarta dhaqaalaheena, runtii dhaqaalaheena lafdhabarta u ah ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ganacsatada oo keliya maahe, oo dee waa wada ganacsatada weeye, laakiin kala duwan, kuwa wax soo dhoofiyo soo dejiyo keliya maahe, kuwa faraha badan le aan la kulan saakadan lafteeda halkan waxaan aan la shiray kuwa ka shaqeeya muxuu ahaa wax soo saarka, warshadaynta, warshadaha ka shaqeeya. Imikadan aan shir dhamaysanay, ayagana waxaan ka wada hadalnay wixii loo qaban lahaa ka dhiman, si dowladdu khadamaad bay bixisaa, khadamaadkaa loo xoojin lahaa iyo sidii iyaga laftooduna ay u samayn lahaayeen wixii looga baahnaa xagga cashuuraha. Now taasi taa weeye. Now cashuuraha aan markaa soo rognay ama aan dhaqan gelinay, wax badan baa ka soo kordhay, wax badan baa ka soo kordhay. Waxa aan odhan karaa waxa weeye cashuurahaasi bishiiba ilaa milyan iyo badh inay soo kordhay. In abaalmarin lana siiyo, lacagaha lanoo furan doonina, ya lacaga lanoo furo, waana laynoo furaya, waa la furayaa, lacagaa la furayaa, African Development Bank furayaa, World Bank furayaa, international communitygu, beesha caalamku ay furayaan. Ya abaalmarina dhinac ka ah, dhinacna ah in dalkan dadaalkii ay galeen ya lasii caawiyo, waxyaalo kaloo ka waaweyn ay qabtaan. Marka taa halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaana buddigeedu yahay waxa weeye in deynta laynagu leeyahay la inaga daayo, laynaga dhaafo. Deynta dibudhig baa jira, si kale oo habeen baa jirta, laakiin innagu waxaan jidkeedii haynaa waxa weeye in laynaga dhaafo. Lacagahan doonayna in lana siiyo, waxaan u malaynayaa imika waxa horeeya waa World Banka, Banka Adduunka iyo European Unionka oo iyaguna doonaya inay lacagayna siiyaan. Waxa halkaa layna siiyana waa wax la wada ogaan doono, la islana garan doono. Lacagahaasi lacag deyma maaha, deyma shaqa kuma lihin, deyn ma qaadan karo, shuruudahay ka mid tahay, iskamana bixin karo. Laakiin ilaa intaan halkaa gaadhayno in bariteegaarka laynagu wado ayaa iyaduna ay tahay. Waxyaalaha noo qabsooma waxaa ka mid ah African Development Bank oo anigu waan ka shaqayn jiray, waan tegey beri dhow, mashruuc bayna soo siiyeen. Mashruucaasi waa 5 milyan weeyaan. Mashruucaas, mashruuca 5ta milyana, dee intaasoo kaloo milyan baa jiro oo capacity buildingka la yidhaahdo ee lagu xoojinayo waxqabadka wasaaradaha, leanna wasaaradihii qaar baan xafiisya lahayn, wasaaradihii qaar baan shaqaale adag lahayn, wasaaradihii qaar baan lahayn qalabkan lagu shaqeeyo. Waxaasoo dhan haddaad dabeecaddaadu wanaagsan tahay waad ishabayso, waxbaa laga qabanaya.